Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, Maxamedun rasuulu llahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimo muhiima oo aan halkan messagekan u mariyo dowladda Somaliland. Waxyaabahan doonayo inaan ka hadla caawa waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ku fashilantay xilkii ay qaranka u haysay. Haddaan waxoogaa halkaa isdul taago, waxaan arkayey wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire oo hadlaya oo eed u xambaariyey guddiyada arrimaha dibadda ee labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Mas-uuliyadda arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta, maadaama aanay guddi jirin Somaliland ictiraaf raadini, waxaa mas-uul ka ah waa wasaaradda arrimaha dibadda. Iyadaa mandate u haysata oo inay shaqadan wado oo ay active garayso baarlamaanka guddiyada arrimaha dibadda, iyada ayaa u xil saaran. Haddii iyadu ay shaqadeedii gabtay, wasiirku waxaan u arkaa maanta inuu ku qaldamay inuu eed iyo dhaleecayn u jeediyo golaha guddiyada golaha arrimaha dibadda golaha baarlamaanka. Maraan maqlayay guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Axmed Kijaandhe oo ka hadlaya, wuxuu yidhi 2 milyan oo loogu talagalay budgetka in lagaga shaqeeyo arrimaha dibadda, loogu talagalay in lagu sameeyo waxyaabaha loogu talagalay in arrimaha dibadda lagu qabto, waxa isticmaala buuri wasiirka. Macnihi taasi waxay noqonaysaa markaa macnihi qarannimada meesha ka baxaysa. Waxay noqonaysaa in wasiirku dee ay tahay gurigiisii oo kale, waayo qofku lacagta qaranka in lagu shaqeeyo loogu talagalay inuu isagu maamusho looguma talagelin, in qaranka lagu shaqeeya loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay guddiyadan arrimaha dibadda ee baarlamaanka labada gole in isagu uu ila isagaa mandate-kii haystee inuu activate gareeyo oo uu siiyo qorshihii ay ku shaqayn lahaayeen. Taasina waxay macnihi caddayn u tahay, marag u tahay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku fashilantay shaqadii loo igmaday. Waxaan halkan markaa uga soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda in uu ku noqdo, uu dib u update gareeyo wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeedii, waayo waxaad mooddaa Somaliland in laga soo xidhayba dhammaan oo lagaga batay, looga dheereeyey dowladdii Muqdisho ka jirtay ee baarlamaanku doortay aan one vote one manka aan ku iman, inay kaga awood badatay diblomaasiyaddii arrimaha dibadda. Markaas waxaan madaxweynaha u sheegayaa, anigoo salaamaya Muuse Biixi Cabdi oo aanu isku ahayn mujaahidiinta SNM, waxaan u sheegayaa in wax laga qabto wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba. Waxaa kaloon doonaya halkan inaan ka hadla iyadana in waktigii dowladdii Siiraanyo waxaa jiray waxyaalo ay fududaysay oo ah wadahadallada Soomaaliya lala gelayo. Wadahadallada Soomaaliya lala gelayo waxa mandate u haysto mas-uulka ah dowladda Somaliland. Markaa qof waliba inuu kolba qof intuu meel iska tago uu dowladda Soomaaliya la kulmo, aniga waxay ila muuqataa inaanay wax habboon ahayn oo aan wanaagsanayn. Waxaanay keenaysaa tafaraaruq iyo dhibaatooyin siyaasadeed oo aan laga soo kaban karayn. Haddaan qodobka halkaa kaga baxo oo aan ka hadlo saami qaybsiga baarlamaanka ee Somaliland. Haddii baarlamaankani waa muddo dhaaf, iminka 14 sannadood bay fadhiyaan meesha. Haddii macnihii waxaad moodaana inaan loo diyaarsanayn in doorashadii la qabto, oo sababtuna ay tahay xisbiyadii qaranka iyo madaxweynaha wada shaqayntoodii oo liidata, oo xisbiyadii qarankuna ay meel taagan yihiin, for example xisbiga Waddani oo kale, madaxweynuhuna uu meel taagan yahay.
Waxa weye qarankana marka tala qaranka arrimihiisa marka laga shaqaynayo, xusbiyadu platformka yes way ku kala duwan yihiin, bolisigoodu wuu kala duwan yihiin, laakiin taasi waxa weeye waa xusbi walba waxyaabihiisa u gaarka ah. Madaxweynaha iyo xisbiyada qaranku inay wada shaqayn joogta ah ay yeeshaan, oo madaxweynuhu isagaa odaygii qaranka Somaliland maanta ah oo waddanka u taliya oo mandate-kii haysta, inuu isu soo jiido oo khilaafyada jira la dhammeeyo, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Madaxweynaha waxaan ku dhiiri gelinayaa inuu khilaafyadan si deg dega, sida xisbiga Wadani waxyaabaha isku khilaafsan yihiin kole, inuu soo afjaro. Haddii aan hadalkayga sii wato, waxaa kaloon doonayaa inaan halkan ka hadlo iyadana oo aan shirka ka socda Ceel Afweyn. Shirkaas Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay labada beelood ee halkaa iminka maanta loo fadhiyo inuu Ilaahay quluubtooda isu xaadho, dhammaan reer Somaliland oo dhanna Ilaahay quluubtooda uu isu xaadho ayaan Ilaahay uga baryayaa, uu ku soo dhammaado si nabadgelyaa, halkaana Ilaahay uu nabad ka keeno. Waxaa kaloo iyana u baahan, waxaan anigu qabaa fikriyan Axmed ahaan in siyaasadda Somaliland ay siyaasiyiinta reer Somaliland ay khalkhalgeliyeen. Somaliland qaabkii beelaha way ka soo gudubtay oo waxay usoo gudubtay qaab xisbiyo ayay usoo gudubtay. Markii doorashadii iminka aynu soo dhaafnay la ololeynayey, waxaa lagu ololeeyey qabyaalad oo waxa ka dhacday tollaaye. Taasi waxay keentay in ay burburiso aaminaaddii iyo xusbiyadii qaran ee aynu usoo gudbnaynu qaabka qabiilka uga soo gudubnay inay burburiso. Maantana waxaad moodaaba salaadiintii baa ka hadlaysa miidiyaha oo siyaasiyiin noqday. Marka waxyaalaha caynkaas oo dhanna waxaa looga baahan yahay in dowladdu ay strong ay noqoto, dowladda si fiican loo dhiso. Madaxweynuhuna isagaa dee madaxweynaha waddanka waa mandate-kii haysta, inuu arrimaha noocaasa uu ka shaqeeyo.